Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qarax daqiiqado ka hor ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaana deegaan lagu magacaabo Jabadgeelle oo aan sidaasi kaga fogeyn ceelasha biyaha. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in qaraxaasi lala eegtay gaari ay lahayd shirkadda Beeko, islamarkaana gaariga uu dab qabsaday isaga oo goobta ku basbeelay, sida ila dadka deegaanka ay noo xaqiijiyaan. Dadka deegaanku waxay sheegeen in qaraxan jugtiisa kolkii hore ay maqleen, ilaa iyo haddana aysan ogeyn nooca uu yahay. Hase ahaatee la xaqiijiyey in gaarigan ku basbeelay ay lahayd shirkadda Beeko ee ka howlgasho magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee dhulka Soomaalida ah. Wararka aanu helayno waxay intaasi ku darayaan in ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay qaraxan iyo sidoo kale inay ku geeriyoodeen shaqaale ka tirsanaa shirkadda Beeko. Dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Beeko ilaa iyo hadda wax wara kama soo saarin qaraxan lala eegtay gaarigan laguna eegtay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Jabadgeelle ee duleedka Muqdisho. Toddobaadkan ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab qarax lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen lala eegtay shirkadda Hormuud shaqaale ka tirsanaa oo halkaasi ay ku geeriyoodeen ugu yaraan 6 qof, tiro intaasi la egna ay ku dhaawacmeen sida la xaqiijiyey. Maamulka shirkadda Hormuud war ay soo saareen waa ay ku cambaareeyeen qaraxaasi. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya iyo shirkadda Hormuud qudhooda ma caddeyn ilaa ay hadda cidda ka dambeysay, marka laga reebay in dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay qaraxyadaasi in ay geysteen kooxda Shabaab. Hase ahaatee Shabaab barahooda iyagu taageera internetka kuma sheegeen qaraxyada Hormuud iyo Kambeeko ee lala eegtay shaqaalahooda. Toddobaadihii lasoo dhaafay waxaa la dareemayaa in ammaanka magaalada Muqdisho iyo hareeraheeduba ay faraha kasii baxayaan kadib markii magaaladu ay ka dhaceen dalal qorshaysan, qaraxyo noocan oo kale ah, hoobiyaal lagu weeraray meelaha qaar ee degmooyin ka tirsan, baca ay ku jiraan walxaha qarxa oo la dhigay jidadka muhiimka ah ee caasimadda iyo falal kale oo liddi ku ah ammaanka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay xusulduub xoog leh ugu jirtaa si ay uga adkaan lahayd waxa loogu yeero argagixisada, iyadoo ciidamada dowladdu ay ku daadsan yihiin furimaha dagaalada iyo sidoo kale gobollada dalka qaarkoodna ay ka dagaalamayaan, dagaal adagna ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Shalay oo ugu dambeysay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan hadda lala eegtay shirkadda Beeko wuxuu ku soo aadayaa iyada oo shaqaalaha Hormuud qayb ka mida lagu laayay qarax toddobaadkan ka dhacay deegaanka Garas Baalley oo aan sidaas kaga fogeyn isla halka ay wax ka dhaceen oo ah Jabadgeele, dhammaantoodna ku yaal jidka dheer ee xidhiidhiya magaalada Afgooye iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii wara ee ka soo baxa shirkadda Beeko iyo dowladda Soomaaliya ee la xidhiidha qaraxyadan iyo khasaaraha ay geysteen halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.